Kantaroolkiina dowladda hoose ay gacanta ku dhigto.
Raxmaan raxiim. Hawsha imika waa sidaa xildhibaanku sheegay, innagoo kasii amba qaadaynaa horumarinta xagga nabadgelyada. Guuliheen aad gaadheenna mataqaanaaye midhaheygii aanu ilaa maantaan wadno. Waxaa la gartay sidaa si sistamka nidaamka dowladnimo auna inooga leecin. Sistamka dadkaa ku nool, nidaamka dawligii hadduu ka baxo ma lama noolaan karayo. Hooyada caanaha harawo kana keenaysaa ma keeni karayso Boorama. Dukaanka ninka halkan ku haysta ma iibin karayo, dukaanadeena halkan ku haysta ma iibsan karayno. Markaa si sistamka nidaamkii dowladnimo ee maamulka magaaladu sidiisa ugu shaqeeyo, waxaanu isla garanay dhalinyaradii jamaahiirta ee guddoomiyihii hore u maamulayay goobtan 4ta maalmood u dambeeyey inaan maamulka degmada ee inagu dooranay aan ku wareejino, aanan dusha kaga ilaalino, maadaama cidda ciidan u ah cid aad deegaanku iminka idinka tihiin oon ciidankii kale aagga ka howlgalayano joogin. Idinkuna waxaa idinku bedeli doonaa xerooyin gaara oo laydii diyaariyey. Waa kan dee aagga laynoo soo fadhiyo, halkan laynaga soo weerarayo, waa laydin diyaarin doonaa. Dhammaantiin waxaad iska soo xaadinaysaan centerka aan idiin sheegi doono, liiskiinana ana qaadaya. Marka waxaad kula shaqaynaysaan maamulka dowladda hoose iyo councilkan kula shaqaynayna, protectionka ilaalinayna idinkaa noqon doontaan. Guddoomiye, waxaad ku wareejin doontaa si nabada, waad ka hadli doontaa. Soo dhawow.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Mas-uuliyaddii maalmahan dhan ba annagu halkan aan ku haynay ee dadka nidaamka uga shaqaynaynay, waxa weeyaan mataqaanaa Ilaahay nagu soo asturay. Wax dhibaato oon kala kulanayna ma jirin, dhibaatana annagaaba ka hortegaynay. Waxa weeyaan mataqaanaa iminkana in dowladdii hoose aan mas-uuliyaddii ku wareejinayna haddii Ilaahay idhaahdo, iyagaana nagala wareegi doona. Waxa weeyaan mataqaanaayey kagamana tegayna, waan la shaqaynaynaa nabadgelyada, mar walbana waan la sugaynaa. Annagaa diyaar u ah magaalada inay nabadgelyo darro ka dhacdo, annagaana diyaar ba wahayn. Nabadgelyada shicib iyo mataqaanaa dowladda waanu wada simannahay, waana ka wada shaqaynaynaa. Bilaahi towfiiq. Ninka dowladda hoosena waanu wareejinaynaa.
Isay kala wareegay maalin iminkoo saacaddu tahay 5tiina aan bilaabay, iminkana dowladda hoosaa shaqadii la wareegtay, iminkana haysta sistamka dowladnimona uu shaqaynaya.
Ilaahay baa mahadleh. Shaqadii meel fiican bay maraysaa, aad u qurux badan. Waxaanu joognaa kantaroolkii Aragaranuug ee galbeedka magaalada. Shaqo fiican baa ka socotay, alxamdulillah, way soo gabagabowday. Dowladdii hoose waxaa jooga guddoomiye xaafadda Sheekh Ismaan Cabdijabaar oo shaqadii si rasmiya ula wareegaya, shaqaalihiisana ku wareejinaya. Barraa jooga oo Ilaahay ka jasaaysiiya Barre iyo tiimkiisa oo ahaa dadkii nabadgelyada halkan ka shaqeeyey, isku socodkana aad u fudeydiyey. Waxaan leenahay Allah ninka jasaaysiiyo, dalkiin iyo dadkiina wada shaqaynaysiin, oo iyaguna maanta diyaar u ah inay ku wareejiyaan dowladdii hoose oo Cabdijabaar Aadan Dugsiiye oo guddoomiyaha xaafadda Sheekh Ismaan uu yahay oo si rasmi ula wareegayo. Dhammaan dhalinyarta xaggan joogtay shaqo fiican bay qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dee nabaddeena wada ilaashanaynaa, dhinac baan uga soo wada jeesanaynaa wixii nabadda qalalaasa oo keenay haddii la idhaahdo. Nidaamka dowladnimadayna waynu ilaashanaynaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle isku keenkeena ka caafad qabnaa. Halkan waxaa jooga guddoomiyaha degmada Sheekh Cismaan, Cajibeer Aadan Dugsiye, oo shaqadiisii si toosa ula wareegaya kana la wareegaya dadkii deegaanka ee amniga gacanta ku hayay. Waxaan leenahay guddoomiye Cajibeer, guddoomiye, kusoo dhawow.
Waxaan u dirayaa tiiraanya leh dadkii naga geeriyooday shaqaaqadii dhacday, mujaahidiintii waaweyneyd ee.